Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij aad iyo aada u xasaasiya. Runtii waxaan idiin wadaa warbixinno cajiiba. Waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ka cadhooday tallaabadii uu qaaday madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Runtii xaaladdu way sii adkaatay. Xasan Sheekh ayaa ka cadhooday tallaabadii uu qaaday Lafta Gareen, welibana ku saabsana ciidamada Itoobiyaanka. Warbixin iyo muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa, waxaa gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ka socda shir saddex geesood ah, kaasoo u dhexeeyo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiiro iyo xildhibaano kale iyo madax kale ayaa iyaguna kasoo qayb galay. Runtii waa shir cajiiba ayaa ka socda, bal isagana waxa uu daaran yahay ama uu ku saabsan yahay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa shir saddex geesooda ka qayb galay, kaas oo ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Runtii shirkan waxaa goobjoog ka ah wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano iyo weliba madax kale. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo shirkan degdega ah muxuu ku saabsan yahay. Waxaa shir saddex geesood ah ku yeeshay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaano labada aqal ka kala tirsan, siyaasiyiin, waxgarad iyo weliba aqoon-yahanka gobolka Sanaag iyo Hayland, iyaga oo isxog waraysi, wadatashi iyo kala xog qaadasho ka yeeshay arrimaha masiiriga ah ee gobolada SSC Khaatumo iyo weliba tubtii loo mari lahaa dhismaha maamul ay u dhan yihiin qaybaha kala duwan ee bulshooyinka deegaanadaas wadadega. Shirka ayaa sidoo kale looga wada hadlay doorka dowladda federaalka ah ee dowlad dhiska iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyada oo kulanku ku soo idlaaday isfahan iyo weliba is-afgarad. Runtii waxaa ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho shir cajiiba. Shirkaas waxa uu u dhexeeyaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, wasiirka arrimaha gudaha, wasiiro iyo xildhibaano ka kala tirsan labada aqal ee dowladda federaalka ama baarlamaanka Soomaaliya, halka dhinaca kalena aqoon-yahano ay joogaan. Shirka ayaa looga wada hadlayay arinta masiiriga ah ee ku saabsan maamulka SSC Khaatumo, halka dhinaca kalena looga hadlay sida ay dowladda federaalk Soomaaliya iyaduna dhinaceeda uga soo bixi lahayd wixii taakuleena ama wixii xaq loogu leeyahay ee ku saabsan maamulkaas SSC Khaatumo. Isku soo wada duuduub, arrimo fara badan ayaa halkaas lagu falanqeeyay. Runtii waa arrimo aad iyo aad u muhiima marka si loo fiiriyo. Hase ahaatee, talow dowladda federaalk Soomaaliya ma ka dhabayn doontaa ballanqaadyadaas afkaa macaan, howlahaas ay ku soo dhaweynayso hadeerto madaxda maamulka SSC Khaatumo? Ma laga yaabaa iyada oo ficil ah inay sameyso si ay waajibaadkii iyo xilkii ka saarnaa maamulkaas ay si toosa ugu gudato? Isku soo wada duuduub, shirkan ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad ay yeesheen maamulka SSC Khaatumo iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba aqoon-yahano kale oo iyaguna goobjoog halkaas ka ahaa. Haddaba waxaynu sugnaa ballanqaadyadaas iyo shirarkaas iyo arrimaha wanaagsan ee ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay dhaqan galaan oo iyada oo ficil ah aynu aragno. Aynu ka gudubna haddaba arinta ugu xasaasisan ee aan idiin wado waa tan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha qaranka.
Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, waxa uu ka cadhooday hadalkii iyo weliba dhoolla tuskii uu sameeyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Horey waxaan idinkula wadaagay, haddaad xasuusataan ama aad daawateen muuqaaladayda, inay xaaladdu ay sii cakirantay, khilaafkuna uu sii siyaaday, Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo ciidamada Afrika inuu saaro, Laftagareenna uu doonayo inuusan hal nin oo Etoobiyana uusan ka baxaynin Koonfur Galbeed. Isku soo wada duuduub, intaanan idiin gudbin muuqaalka dhammaystiran, waxaan rabaa inaan idiinsii sheego inay xaaladdu ay sii cakirantay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cadhooday kulankii uu Cabdicasiis Laftagareen uu la yeeshay saraakiisha ugu sarsareysa dalka Itoobiya, oo uu weliba isagu uu shir guddoominayay, halkaana heshiisyo uu kula galay, isaga oo weliba sheegay inaysan howlahaas dowladda federaalka iyo hadalka ka soo baxaya Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inay ka baxaan dalka aysan dheg jalaq u siin oo ay ku shaqayn doonaan amarka Koonfur Galbeed. Bal haddaba aan idin kala baxo warbixintan muuqaalka ah, idinka iyo muuqaalkaba aan idin kala baxo haddaba.
Dhacdooyinka wata xiisaha siyaasadeed ee ku saabsan galka doorashooyinka Soomaaliya ayaa sii kordhaya toddobaadyadii ugu dambeeyey. Mid ka mid ah waa inay madaxda dowlad goboleedyadu laba ka mid ah dowlad goboleedyadii la joogay madaxweyne Xasan Sheekh sannadihii lasoo dhaafay ay aada uga shaqaynayaan sida ay tareenka uga boodi lahaayeen oo ay isku mar u qaadi lahaayeen tallaabooyin jahawareer siyaasadeed ku sii daynaya Villa Soomaaliya, taasoo ah qabsiga doorashooyin ay u madax bannaan yihiin.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarraysa ilaa 30%. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kula kulmay magaalada Baydhabo saraakiisha ciidanka Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaas oo gacanta ku haya amniga deegaanada xorta ee Koonfur Galbeed, sida Baydhabo oo ay ku sugan yihiin madaxtooyada, garoonka diyaaradaha iyo aago kale oo muhiim u ah jiritaanka Koonfur Galbeed. Sida ay baahisay madaxtooyada Koonfur Galbeed, kulanka ayaa diradda lagu saaray amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu imaanayaa maalmo uun markii ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya shaacisay in ciidanka Etoobiya ay ka bixi doonaan Soomaaliya, laguna bedeli doono ciidamo ka socda dalal kale marka uu idlaado howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS dabayaaqada sanadkan 2024-ka, oo aan loo kordhin doonin Etoobiya, walow ay go'aankaasi ka biyadiiday Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliya way ka carootay tallaabada shirkan iyo muujinta Koonfur Galbeed ee ah inaysan ka maarmin Etoobiya. Qaar ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheikh oo ay la hadashay Gaylan Media waxay muujiyeen sida ay uga xun yihiin kulanka, oo ay ku sheegeen fariin xooggan oo siyaasadeed oo macnaheedu yahay Koonfur Galbeed siyaasaddeeda waa u madax bannaan tahay, wayna ka soo horjeedaa qorshaha Etoobiya iyo Villa Soomaaliya ay isku hayaan, taasoo ay kooxda madaxtooyadu u arkaan halis weyn oo mustaqbalkooda taabanaysa, kana soo horjeeda abaal ay sheegeen inay u galeen dhinaca Koonfur Galbeed sannadihii lasoo dhaafay. Laakiin dood maangala oo ay qabaan dad badan ayaa odhanaysa ciidanka shisheeye waa in laga wada maarmaa oo gudaha Soomaaliya laga saaraa ama waa inay wada joogaana. Muxuu ka dhigan yahay kulanka Laftagareen iyo saraakiisha Etoobiya?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Sida heshay Gaylan Media, kulanka oo uu dalbaday qunsumidiisa Laftagareen ayaa daaranaa in Koonfur Galbeed ay u caddayso ciidanka Etoobiya kalsoonida ay ku qabta la howlgelidooda iyo sugidda amniga goobaha ay gacanta ku hayaan. Laftagareen waxaa la xaqiijiyay saraakiisha Etoobiya uu sheegay in maamul ahaan aysan aqbali doonin in taliska Addis Ababa ay isaga baxaan deegaanadooda haddii aan guud ahaan Soomaaliya wadajir looga daabulin ciidamada Afrika ee ka socda ilaa lix dal. Labada dhinac ayaa isla gaaray in la adkeeyo amniga ama aan dheg loo dhigin dhawaaqa Villa Soomaaliya ee saaristooda, balse ciidanka Etoobiya ay xoojiyaan la falgalkooda hoggaanka sare ee Koonfur Galbeed, iyadoo dhaqaaq walba oo loo samaynayo si taxadar leh. Maalmo ka hor Gaylan Media waxay tibisay in Laftagareen uu u arko dadaalada madaxtooyada Soomaaliya ee saarista ciidanka Etoobiya mid siyaasadeed oo loogu gogol xaarayo damaca fiilada ee la xidhiidha in la wiiqalana weydaarsho isaga kursiga siyaasadeeda. Xubno ku dhow Laftagareen ayaa qaba in saarista ciidanka Etoobiya uu raad xun ku reebi doono deegaanada Koonfur Galbeed iyo nolosha siyaasadeed ee dadka deegaanadaas, taas oo leh laba weji. Tan koowaad ayaa in Itoobiyaanku ay hayaan amniga Koonfur Galbeed, ayna bixistooda horseedi karto in goobaha qaarkood ay dib u galaan gacanta kooxaha hargixiso oo ay ku jiraan degmooyin waaweyn oo kal hore kooxaha laga xoreeyey. Halkan tan labaadna ay tahay in bixista Etoobiya ay horseedayso inay hoos u dhacdo saamaynta hoggaanka Koonfur Galbeed ee.
Masraxa go'aanada siyaasadeed ee dalka lagu gaaro, maadaama hadda uu muuqdo mid leh awood gaara oo ku jaangoyn karo talada deegaanada uu maamulo, laguna degdegi karin duulaan siyaasadeed oo lagu qaado, taas oo loo arko inay tahay joogitaanka ciidanka Etoobiya oo haya inta badan goobaha laga galo deegaanadana. Xasan Sheekh iyo Laftagareen ma si dhaba ayay u kala dhaqaaqeen? Marka la akhriyo sadarrada siyaasadda, shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee May 2024 ku qabsoomay Muqdisho waxau horseeday in hogaamiyaasha maamuladu aadaan jiha cusub oo siyaasadeed, kuwaasoo soo ilayn doona 2 sano oo hursanaana ayna isku raadqarsanayeen dhammaan dhinacyada, gaar ahaana madaxweynaha iyo afar dowlad goboleed, laguna wada joogay wax isdhaafsi siyaasadeed. Ilaa lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in kallaabashadii Muqdisho ee Laftagareen ay kor u qaaday qorshihiisa ku wajahan qabashada doorasho dadban oo u gaaro Koonfur Galbeed, taasoo ka baxsan heshiiska wadatashiga qaran. Cabdicasiis Laftagareen oo la kulmay xubno ku dhow ayaa u sheegay inuu aadi doono doorasho ilaa dhammaadka sanadkan, lana bilaabi doono dhowaan soo xulista xubnaha baarlamaanka. Waxuu walaac ka muujiyey damaca siyaasadeed ee Xasan Sheekh, kaasoo uu ku tilmaamay mid aan cidna dhowri doonin. In Laftagareen uu ku dhaqaaqo qabsashada doorasho ka madax bannaan Villa Soomaaliya waxay ka dhignaan doontaa dhammaadka aragtida madaxweynaha ee ha qabashada doorasho wada jira oo ku dhacda nidaamka qof iyo cod, taasoo aan la ogeyn sida ay uga suuroobaysa Soomaaliya. Waxaana durba la saadaalinayaa in madaxtooyada Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin siyaasadeed oo ay kaga hortegayso qorshaha Laftagareen, ama ugu yaraan ay diyaariso jar siyaasadeed oo hoos u dhigta isqabsiga hadda sii xoogaysanaya ee Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya u dhexeeya.